Gabadhiisii oo aroosa ayuu soo watay. Ninkii aroosayay gabadhiisa oo gacanta ku dhegan ayuu inta ka fuuqsaday buu gabadhiisii la soo cararay. Hoolkii arooska uu ka dhacayay oo haddee dad badani ay joogaan ayuu gabadhiisii kala soo dhex baxay. Waa sheekada ninkan wadaadka ah ee aad arkaysaan. Ra'yigiina ayaad ka dhiiban doontaa. Muuqaalkan laba mowduuc ayaan uga hadlayaa. Mowduuc waa midkan ninkan odayga ah ku saabsan iyo sababta keentay inuu gabadhiisa arooska ka soo wato. Mowduucna waa madaxweynaha dalka Kenya oo 4000 oo qoys guddoonsiinaya guryo dowladdu ay siisay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka badan 200,000 oo qofood ay guryihii ka barakicisay. Isbarbardhig ayaa iyadana ku samaynaynaa. Inta aana gudagelin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto, subscribe dhahdo. Shalay keliya waxaa nagu soo biirtay 2600 oo qofood. Soo dhaweeya dadka ila soo dhaweeya, saaxiib yaal, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Hal like iyo hal subscribe baa lagaa rabaa. Hagaag, aan ku bilowna muuqaalkan. Bal marka hore horta muuqaalka ila daawo. Muuqaalka waxaad ka arkaysaa nin oday ah oo wadaad ah dabcan, haddana gabar gacanta ku dhegan oo maaragtay la sii ordaya, dadaal la xarbinaya ayaad arkaysaa. Sheekadani waa qiso dhacday dhowaan, si leyf ayaanad u arkaysaa. Waxay ku bilaabatay gabadhan waxaa dhalay baa la leeyahay ninkan odayga ah, wadaadka ayaa dhalay, waa nin culimo ah. Ninkani culimada ahi nin baa ka soo doontay gabadhiisi, kadibna waxa uu aqbalay inuu gabadhiisa siiyo. Waa uu siiyey. Waxa uu yidhi waan ku siiyey, laakiin shardi ayuu ku xiray. Waxa uu yidhi waxaan rabaa aroosku inuu u dhaco sida anigu aan rabo. Haye, meher baa la dhigayaa meeshaas, culimaa imaanaysa, waa la qudbaynayaa caadi. Subaxii markuu meher ku dhaco, habeenkii gabadhan waa in gurigeedii ay tagtaa. Ma rabuu taagan yahay ninka odaga ahi inuu dhaco aroos hoteel la geeyo, kadibna heese la daarto, muusig la shito, waxa weeye dadku sidaas ay dad kale kasoo qayb galaan, gabadhayda qoorteeda iyo maaragtay gacmaheeda iyo in la arka ma rabo ayuu taagan yahay ninka odaga ah. Arrintii gabadhiina way aqbashay, ninkii qabayna waa uu aqbalay. Haye baa la yidhi marka. Laakiin qorshuhu intaasi waa uu ka weynaa wiilka iyo gabadhu ay lahaayeen. Awalba waxaa la diyaariyey hoteelkii arooska lagu tuman lahaa caawo kale. Gabadhii markii meherkii uu dhacay, gurigii laga soo waday, waxaa la yidhi waxay aadaysaa gabadhii make up iyo meelahaas maaragtay laisku qurxiyo ayay tegaysaa si ay maaragtay isku soo diyaariso, kadibna maaragtay gurigii ninkeeda ugu xarooto. Haye baa la yidhi. Gabadhii halkaas baa loo diray, laakiin qorshe kale meesha ku dhex jiree. Gabadha waxa ay isku sheegeen iyo wiilku in la casuumo. Horta lama huraan inay tahay in arooska uu ka dhaco hotel, heesana la daarto, laakiin waxaa la yidhi lama casuumi karo qoyskii gabadhu ay kasoo jeeday, sababtoo ah meesha fashal baa ka imaanaya. Waxaa la casuumay qoyskii wiilku uu kasoo jeeday, asxaabtii gabadha goonida u ahayd, wiilka asxaabtiisii goonida ahayd, waxaasoo dhan baa la casuumay. Dadkii markii la casuumay, hoolkii la geeyey, iyadoo hawshu si fiican ay u socoto, ninkii odaga ahaa akhbaar waxaa soo gaaray ah in gabadhiisii hotel hebel uu arooskeedu ka dhacayo, yacni baashaalkii iyo wixii ay ka dhacayaan. Sidaas buu inta soo orday oo gaarigiisa soo kaxaystay oo meeshii hoteelkii hor yimid, yuu gabadhii xoog inta kusoo muquuniyo hoolkii kala soo dhex baxay ayuu gaarigiisa soo saartay, gurigiisa ayuuna geeyey. Ninkiina inta u wacay, sida la sheegay, waxa uu yidhi adigu mas-uuliyad maba qaadi kartid, anaa kula ballamay, ballanteydina waa ka baxday, mas-uuliyadna maba qaadaysa, gabadhaydii waa inay ii celisaa. Halkaas bay taagan taha la leeyahay xaaladdu. Way habboonayd gabadhu inaysan sidaan samayn. Sida caadiga ah arooska sharaftiisu waxaa weeye labada qof markay ismehersadaan in si sharaf leh, si waalidkii ayaguna ay ku qanacsan yihiin, waalidkoodna ku qanacsan yihiin, gurigii la tago. Laakiin in la baashaalo, la boodboodo oo aroos cusub, guri cusub oo la dhisayo, shayaadiin ay ka dhex qadeeyaan, wax fiican ma ahan. Odaguna intaasuu ka xumaanayay, wiilkiina waxa uu arkay inuu qayr mas-uul yahay, gabadhaydiina waa inaad ii celisaa buu yidhi. Agaag, kaasi waa kaa. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkan waa muuqaal madaxweynaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto, uu dad shacab ah oo Kenyaan ah guddoonsiinayo 4000 oo guri. 4000 oo qoys ayuu waxa uu guddoonsiinayay guryo. Meel xaflad qurux badan loogu dhigay oo guryahaas dhexdooda ah ayaa maaragtay, Ilaahay kuma samadiide, aadna loo sharaxay sida aad arkaysaan, yuu waxa uu ku guddoonsiiyey furayaashii dadkii shacabka ah, halka dowladdii Soomaaliyana ay maaragtay 200,000 oo qofood ay barakicisay. Haddaba isbarbardhig yaraan ku samaynaynaa marka arrintan waxaad aragteen madaxweynaha Kenya uu sameeyey. Waa arrin run ahaantii dadku ay u riyaaqeen. Markii koowaadna maahane, hadda ka hor uu dhowr kun iyagana guddoonsiiyey.
Okay, dowladda Kenya dabcan way u gaartay oo dhaqaale ahaan waa dhaqaalaheedu waa uu fadhiyaa, lacagtaasna waa ay bixin kartaa. Dhanka kale, dhulkaasi waxa uu noqon karaa dhul ay ka maarantay oo aan dhul dowladeed ahayn, dhul gooni ah, yacni ayadana waa qodob. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, dowladda Soomaaliya marka la eego, mid gar bay ku leedahay, midna way habbooneyd inay samayso, midna waa ay ku qaldanta. Tan garta ay ku leedahay, dowladdu iyadaa dhulka iskale horta. Dowladda federaalku iyadaa dhulka iska leh. Dhulkanna markay u soo baahato in ay maaragtay dowladdu arrin iyo shaqo wax ku qabsato, waxa weeye waa ay qaadan kartaa. Dadkii shacabka ahaana iiga baxa way dhihi kartaa. Taas garbay ku leedahay inay tiraahdo ka baxa dadka dhulka dowladeed degan, garbay u lahayd inay tiraahdo ka baxa. Laakiin mid baa habbooneed inay intaasi ku daraan. Tan habbooneed waxa weeye dadkaasi meesha ka baxaya oo ay dowladdu ka kicinayso, maadaama sida la sheegay dhulkii dadkaasi laga barakiciyey ganacsato ay dhisanayso, dowladduna ay lacag ku doorsatay dhulkaas. Wasaaraday ahaayeen, dhul dowladeed bay ahaayeen, dhulkii dowladeed wasaaradihii ma imaanin. Yacni wasaaradii dhisamee ka baxa meeshan, wasaarad heblaa deganayd ka baxa, wasaaradii deganayd ama hay-addii deganayd baa dhisanaysa ma jirto. Ee waxa weye ganacsato la yaqaan baa laga gadayaa dhulkaas oo caadi looga gaday. Marka waxay ahayd in dowladdu haddii xitaa wasaaradii ama hay-addii ay soo fasaxday, waxa ay ahayd in dadkaasi ugu yaraan iyagoo qanacsan meesha laga diro. Sidee looga dirayaa? Waxaa looga dirayaa, dadka waxaa loo sheegayaa dhulkan iyagu inaysan lahayn. Way ogaayeen walba, laakiin ugu yaraan wax ay ku guuraan, qoys kasta ee guuraya kis uu ku guuro 3da bilood see socotana uu guri uu ama kiraa uu ku dego in ay dowladdu siiso ayaa ku habbooneed. Tusaale, calaboos haddii dowladdu ay kusii gadanaysay $30,000 ama 20,000 oo $30,000 ay ku gadanaysay, maxaa uga ba'a haddii qoys kasta ay siiso $2,000 oo tiraahdo ku guura lacagtan, ordaha ku dega? Qof kasta isagoo qanacsan buu tegi lahaa. Dhibaatada hadda dadku ay u arkaan dowladda ee ah in dowladdu ay tahay dowlad dadka barakicinaysa oo siyaasiyiinta ay cuskanayaanna, barnaamijkaasi ma imaadeen, buuqaasi ma imaadeen, sababtoo ah dowladdu ammaan ahaan marka wadanka la eego, caasimadda marka la eego, wax weyn bay ka qabatay. Tan iyo burburkii kadib, waqtigii magaalada Muqdisho ugu ammaanka badneed ayay ku jirtaa, oo qaraxdeedii ugu yaryihiin, dalalkii ugu yaryihiin, dhicii ugu yaryahay ayay ku jirtaa. Dowladdu taa way ku ammaanan, dadka shacabkana way ku ammaanayaan. Laakiin qodobkan waxaa habbooneyd in dadkaasi shacabkaa sidaas loo qanciyo. Hagaag, mid way ku qaldantahay dowladdu. Waxaa jiray dhul dowladeed, dhul kulaala oo dad shacab ahi ay leeyihiin oo maaragtay Ilaahay kuma samdee sharciyad saxa ay haystaan. Dhulka dowladdu ku dhegan yahay, u dhow yahay, dad shacabaha dhulkaasi iska leh, sabarloogooyinay haystaan. Ganacsatadii ay u soo dirtay in ay oga dhex baxdo oo tidhahda ha laga kaco, ganacsatadiina ay maaragtay dhulkii dadweynaha kale ay ku darsadaan. Taa dowladdu inay xil iska saari weysay, taa way ku qaldantahay. Dowladdu waxa ay ahayd in iyadu liiska sax ahaanshaha waxan ay gacanta ku hayso, riboodyo saxana ay bulshada had iyo jeerba la wadaagto ayay ahayd. Marka farqiga hadda aan arkaynaa waxaa weeye 200,000 oo qoys wax ka badanna waa la barakiciyey Soomaaliya. Kenyana dad shacaba ayaa nolol loo abuuraya oo guryo iyaga ay leeyihiin lagu wareejinaya. Marka hagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Daalka nala soo gaartay muuqaalka leegsa nuguna soo biro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.